Inuu lacagtii kuna aroosay, ilmana ku gutay, naagna umul uga saartay, asagoo aan weli la dhaqaajininba. Markuu lacagtii dhammeeyo, annaga sabti naga wacay xataa. Kalarkii maanta Ilaahay kaaga soo aadiyey South Africa ayuu wuxuu noqon doonaa ama wanaag ama xumaan. South Africa sawirka ay ayadu isu bixiso kalara badanta ah ayaa ugu tegaysaa, dhaqan ahaanna inay kalara badan tahay, dhaqano badan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada mid ka mid ah waraysiyada aan inta badan ku baahino page-keenna Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale YouTube channelkeenna. Waxaana inta badan ku soo bandhignaa doodo iyo sidoo kale waraysiyo aan ka qaadayno shakhsiyaadka muhiimku ah bulshada, gaar ahaana bulshada Soomaalida ah ee dalka Koonfur Afrika. Galabta waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Caanamac. Wuxuu soo noqday guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee gobolka North West. Wuxuu sidoo kale ahaa kasoo shaqeeyay inta badan communitiga Soomaalida. Wuxuu hadda uu yahay qof ku shaqaystay xirfadiisa, waxna ku bartay dalka Koonfur Afrika, in badana lafdhabar uu ahaa bulshada Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Hadda magaalada Cape Town ayuu ku nool yahay. Muqdisho galabta inaan isku aragno aadaan ugu faraxsanahay.
Waa anigana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, Cabdullaahi, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. South Africa haddii aan ku bilowno, dabcan South Africa hadda waxaa ku nooshahay qadar la eg 20 sano, marka laga reebo safaro yar oo bannaanka uga tagtid maahane. 20-kaas sano dabcan waqti kugu filan oo aad sawir uga bixin kartid aad ku haysataa. Sawir ka bix haddii lagu dhaho South Africa, sawir maxaa ka bixin lahayd?
Awalan Cabdullaahi, aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay fursaddan, waana kaaga mahad celinayaa. Haddaa ay tiraahdo South Africa sawirka bixi, South Africa sawirkeedu waxaan malaynayaa inay ayada iska bixisa. Haddii hadda South Africa la yidhaahdo, waxa ay calaamad ka dhigataa ama qaacido u ah waxa la yidhahdo rainbow. Rainbowna waa kalara badan tahay. South Africa sawirka aan ka bixin lahaa waa meel kalara badan. Kalarka hadba kugu soo aado ayayna ku xiran tahay wanaaggeeda iyo xumaanteeda. Kalarkii maanta Ilaahay kaaga soo aadiyey South Africa ayuu wuxuu noqon doonaa ama wanaag ama xumaan. South Africa sawirka ay ayadu isu bixiso kalara badanta ah ayaa ugu tegaysaa, dhaqan ahaanna inay kalara badan tahay, dhaqano badan tahay.
Soomaalida kalar noocaysiisay?
Wallaahi waxay ku xiran tahay hadda se hadda kugu sheegay, waa Soomaalida qaarna kalarkii fiicnaay baa ku soo aaday, qaarna kalar mugdiyaha uga soo aaday South Africa. Oo hadba waxay ku xiran tahay, waa unique qof walbaahiba. Haddaad maanta nina haddaad waraysato, waxaa laga yaabaa South Africa inuu kaga soo tegay dhibaatooyin iyo waxyaabo ku dhacay iyo noloshiisa mugdi ay ku gashay, uu kaga soo tego wadankii. Markuu ka soo tego Soomaaliya uu marka hore ka qaxay, uu yimiday ee u kala kacday oo ay u noqotay bomfartuma. Ninkaas camal kalarka xumaaya ku soo aaday. Nin baa jira marka South Africa jooga hadda oo haddii aad weydiiso maanta ku dhahaya meeshii aan ku dhiman lahay waa joogaa, meelna uma socdo, oo Maraykanna aanan ku bedelaynin. Kaasna waxa aadna ugu faraxsan nolosheeda. Kaasna wuu ku noolyahay South Africa, kanna wuu ku noolyahay. Marka South Africa waa kalara badan.
Waa tahay. Waan kusoo laaban doonaa dabcan South Africa iyo xaaladdeeda. Si kooban, xilligaa tegay South Africa, safar noocee u gashay?
South Africa waxaan u galay safarka caadiga ay Soomaalida ay gasho badankeeda inteeda badan oo ah tahriibka wadamada Kenya, Tanzania. Markii hore waxaan isku daynay inaan marno Mozambique, waa noo saxan weysay. Zambia aan marnay, Zambia jidkaas to Mozambique ilaa iyo aan ka galnay South Africa, jidkaas dheer aan u maray.
Dabcan markii ugu horreysoo safar gasho ahaa, soo ma? Ka waran marka safarka noocoo ku ahaa? Ma caqabadaa jira la kulanteen intaad safar ku jirteen? Maxaa kugu cajiib ku badnaa oo la kulantay intaad safar ku dhex jirteen?
Wallaahi nin ahow, safarka sidiisaba qaacidada qofka safraaya uu qaatay ku xiran tahay. Aniga safarkayga qaacidada aan qaatay waxay ahayday wax la yidhaahdo sahayda aad haysatay jidka ha ku dhammaato. Waxaan isticmaali jiray marmar xataa haddii baabuur naga jabo, anoo og baabuurkaas inuu lacag naga qaato oo la yidhahdo berriya inta la imaada la kicina, inaan intaan ka taga baabuur kale aan qaato.
Anoo qaacidadeyda ay tahay jid marnaba ha fadhiisanin ilaa lacag baa jeebka ku jirto, laakiin ha ku dhammaato adoo targetkaaga ku socdo. So marka Ilaahayna wuu ii fududeeyey. Maxaa kugula yaab badnaay? Waxay igula yaab badnaa in nin muqallasa oo ilaa 10 qofood aan u dhiibnay, lacagtii naga qaaday, waan baxaynaa dhahayay, inuu lacagtii kuna aroosay, ilmana ku gutay, naagna umul uga saartay, asagoo aan weli la dhaqaajininba. Markuu lacagtii dhammeeyo annaga sabti naga wacay, xataa sabti lacagteena lagu dhigo naga wacay, wax baan ka cunnay. Shaqada markay dhammaatana wuxuu yiri waxba ma hayo.
Lacagtiina waa cuntay.
Lacagtiina waa cuntay, dadkii loo waca kama tihin.
Ninkaas xariif uu ahaa.
Marka wallaahi waa alxamdulilah, laakiin anyway.
Wadankeedii kula dhacday qisadaas?
Waxay nagula dhacday Tanzania.
Tanzania kula dhacday. Dabcan nin Soomaali si fiican u yaqaan u ahaa miyaa?
Waa nin Soomaaliya oo asaga laftigiisa. Nin Soomaaliya muqallas oo ah.